Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubinta wararkeenna iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne warbaahinta Catalonia laga leeyahay midda kale Spain, sidee bay uga hadashay guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii afka ciidda loo daray Real, habeenkii la gowracay Zinedine Zidane iyo Ramos, habeen Perez iyo wiilashiisu laga jeediyey Stamford Bridge, habeen cashar loo dhigay. Haddaba warbaahinta Mundo Deportivo, midda kale ee Spain laga leeyahay Sport, iyaduna sidee bay labaduba uga hadleen? Mundo kale waxay tiri aanu soo baxno wadooyinka, aanu nimaano, isla markaana aanu ku caweyno. Macnaha waxay iyagu doonayaan inay u dabaaldegaan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea guushii muhiimka ahayd, maxaa yeelay iyagu Champions ma arkayaan oo kuma guuleysanayaan sanadkan Champions League, maxaa yeelay hore PSG ayaa uga takhalustayba. Sidoo kale Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ka bixitaankeeda waxay ka dhigan tahay mid Chelsea ay ku faa'iiday, islamarkaana ay mudan tahay loo dabaaldego. Zinedine Zidane haddii koob la-aan uu baxo waxay noqonaysaa mid kursiga uu macsalaameynaya, sidaas bay iyaduna qabtaa shabakadaasi Sport laga leeyahay ee Sport ay tahay Catalonia laga leeyahay. Sidoo kale sidaas haddii uga hadlayso warbaahinta dalka Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia, aanu egno marka El Mundo ee laga leeyahay waddanka Spain. Iyaduna El Mundo waxay tilmaamaysaa Zinedine Zidane mustaqbalkiisu mugdi inuu ku jiro, macnaha ka bixitaanka Zinedine Zidane qalcadda markaa Santiago Bernabeu inay ku xiran tahayba in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haleede koobka horyaalka ay ku guuleystaan, sababtoo ah waxaa leeyahay waqtiga hadda la joogo ninkan heshiiskiisa waa dhawaanayayo, xataa ka bixitaankiisa 2022 ma dhaafayo haddii uu joogi lahaa, waayo ninka ma doonayo heshiis inuu ku daro baa leeyahay. Weliba xitaa maamulka kuma qanacsana siyaasadeeda suuqa kala iibsiga, waana waxaa keenaya Zinedine Zidane gebi ahaanba albaabka inuu markaasi ka baxo oo uu doonto meel kale oo uu isagu maamulo. Juventus ayaana la qiyaasayaa meesha ugu dhow ee uu aadi karayaan ayaa lagu tilmaamaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Real Madrid in markaa ay diri doonto ninka, macalimiin dhowrana bedelkeeda, marka bedelka ninkan ay usoo qaadan doonto. Okay, haddii sidaas ay tahay, shabakada Marca ee waddanka Spain ayaa warbixino kala duwan oo aada u dheerdheer iyadu ka diyaarisay Madrid iyo qorshaheeda iyo waxa la gudboon, xaalkeedu siduu noqon doono, heshiisyada iman karaya, duruufta hadday ku jirto, Zinedine Zidane mustaqbalkiisa, kuwa iyo kuwo kale. Waxay ahaayeen waxyaaba maanta la gurfeeyey, islamarkaana bogaga waaweyn ee caalamka looga wada hadlayay kadib markii iyagu ay ka baxeen Real Madrid koobkii UEFA Champions League, isla markaana dusha laga dharbaaxo, la yidhi halkan annaga nagama badna, markaasiyo annagaa gudbeen, idinka meeshiina iska jooga, waayo waxaa tiim baa la yidhi idinku macquul maaha in aad tidhahdaan waa dagaalamaynayo sanad kasta meeshaad timaadaan. Saddexdii sano wixii aad qaadateen waa calfateen, laakiin kan annaga iyo City nagama badna. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxay dejin doontaa qorshe, gaar ahaan xidigaha iman doona. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay yaa bedeli doona marka la eego ninkan? Macalimiin dhowr ayaa musharaxiin u ah marka la eego. Waxaa kamid ahaa ninka Allegri, Nagelsmann oo hadda Bayern ku biiray, Mourinho hadda isagu doortay kooxda kubadda cagta ee Roma, iyo weliba Pochettino PSG hadda jooga. Laakiin ilaa hadda macquul maaha baa layidhi, intaa badankood waxay yihiin kuwa heshiisyo kale ku jira, isla markaana meelo kale qabtay. Laakiin Allegri ayaa hadda magaca banaanka yaalla, isla markaana la qiyaasayo Madrid inay keensan doonto ay suurtagal tahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa Zinedine Zidane maadaama isagu uu baxayo, isla markaana Madrid uusan joogeyn, maxay tahay baa la yidhi sababta siyaasadiisa loo raacayo? Marka ninka bedelkiisa waxaa isagu la keeni doonaa macalin kale, Cuba lasoo celin doonaa, Reinier Dortmund laga keeni doonaa, sidoo kale Jovic baa lasoo celinaya, Bale baa lasoo celinaya, Ceballos iyo weliba Brahim Diaz, Odegaard iyo weliba intooda waa la keenaya, sababtoo ah naadiga kubadda cagta iyado marka Real Madrid waa ka tegaya Zinedine Zidane. Macalinka cusub ayaa go-aamin doona haddii ay sii joogayaan, haddii ay baxayaan baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay iyaguna waa kaa. Xaaladda Eden Hazard, Isco iyo kuwo kale oo ka mid yahay Marcelo ayaa leeyahay bixitaankoodu ma sahlana, laakiin go-aan rasmi baa laga gaari doonaa. Xidiga Belgium u dhashay waxa uu noqon doonaa neefkii loo gowraci lahaa. Haddaad maqli jirtay dee neefkii ciidda loo gowracayay, ninkan waxa waaye guuldaradan iyo xiliyaareedkan jabka Madrid soo gaaray qofka loo gowracayo isaga ayuu noqon doonaa. Maxaa yeele Bale waaba shaqaysanaya Madrid, wuxuu leeyahay idinka anaaba idinka roon, waa shaqaysanaya ninka see way.
Hat-trick baa la dhalinaya. Hat-trick horta iska daayay, ma laga helay? Goormaa laga helaa horta? Bale hadda inta Tottenham u dhaliyey ayaaba ka badan aan filayaaba ninkii ahaa markaasi ha Hazard intii uu joogayba. Dabcan meelaha afar gool buu la wareegayaa. Marka Hazard xaalkiisaguna ma qurux badno. Sidoo kale musharaxiinta xidigaha iman doona waxaa laleeyahay ninka la yihahdo Mbappe iyo weliba ninka kale David Alaba, waa labada xidiga la doonayo. Marka waa ka Real Madridna sidoo kale Haaland miyay keeni doontaa? Iyadoona su-aalo kaleba la iska weydiinaya. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa wax laga qoray maanta ee Madrid ku saabsanaa. Sidoo kale Gary Lineker ayaa la tilmaamaya inuu isagu ku tilmaamay Madridan uu hadda arkayo midii ugu liidatay, tii ugu markaasi faqri ahaan, afkaar ahaan iyo tactic ahaanba uu isagu arkayay. Waay wuxuu yidhi tan tii ugu liidataan arkay waay buu leeyahay. Madridan laacibiin khibrad badan, laakiin marka la eego laacibiin dhamaatay oo marka energyga aan bilaa energy ah ayuu isagoo ku tilmaamaya, isla markaana wax walba ay kasoo dhamaadeen. Habeenkii xalaytole reer Blues dabaaldegooda cajiib uu ahaa, weliba xitaa siday u farxeen ma sahlanayn. Ninkii N'Golo Kante ahaa ayaa ka yaabsadayo. Waa iska ninkan waa kuu sheegay, waxaan idhi isla weynan iyo maaha inuusan gadan karin, inuusan awoodin markaasi inuu nolosha ugu sarreysa, laakiin wuxuu doonayaa in bulshadiisa uu markaasi la socdo, xaalkiisa uusan noqonin marka iska dha adigu bakhiil waay ama kaas waay. Laakiin akiid ama hubaal waxaa ah in ninkan aadan ka shakinaynin marka la eego akhlaaqdiisa iyo tiyadiisa iyo weliba wanaagiisa. Ninkan oo wata gaari jooga ama qiimihiisu yahay 16,000, macnaha 15,000 oo euro, 16,000 oo euro qiimo ahaan gaari ah, ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ka baxay markaa garoonka Stamford Bridge kadib markii ay ka guuleysteen Real Madrid. Markii uu sii baxay, taageerayaasha markaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo xoomayo, booliska iyo markii dambe ka kala wadada u furay, kadibna bixiyey. Laakiin waa dabaala dabaaldegay markaa biyo qaar ay ku shubeen, isla markaana farxadoodu ay ku cabirayeen. Sidoo kale reer Chelsea odag waa ku maadeysanaya xitaa waxay arki jireen Maxamed Salah iyo raggii kale ee markaa reer Chelsea oo ciyaarayo Maxamed Salah Liverpool oo aragteen xataa. Laakiin xidigaha muslimka waayo gaariga Bentley iyo Ferrari iyo Pogba iyo ayaa laga hadlayaa, waa macnaha 500,000, 250,000, 300,000 oo pound ayaa laga hadlaya markaa. Laakiin isagu waxyaabahaas ma qorayo, ma doonayo baa laleeyahay isla weynida heerkaasi ah. Finalka koobkii UEFA Champions League waxaa isaga hor iman doona N'Golo Kante iyo weliba Riyad Mahrez, Manchester City iyo Chelsea. Fiiri, waxaan eegi doonaa labadan. Ogsonow, labadan waxay hal bil ugu dhasheen magaalada Paris. Paris bay ku dhasheen labadood bil gudaheed. Okay, marka iyagu halka ay ku dhasheen, waxaa lagu leeyahay iyagu kama aysan ciyaarin horyaal heerkiisu weyn yahay ilaa 23 ay ka gaaraan. Waxaa laga yaabaa Mount daadiisa ad arkaysaan 17, 16, qaar baa nasiib u yeeshay, laakiin iyagu nasiib umay helinba ilaa 23 ay ka gaaraan horyaal weyn inay ka ciyaaraan. Labadoodu waxay ka mid ahaayeen heshiisyadii taariikhiga ee kooxda kubadda cagta Leicester, kuwii lafdhabarta u ah horyaalka inay keenaan, kuwii dagaalamay, kuwii unbelievable ahaa, cajiib ahaa ee kala kiciyey kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Leicester, kadibna horyaalka u keenay. Ku darso, Leicester waxay mucjisay ahaayeen baa la, laakiin xidigahaasi inay shaqaysanayaan mar dambaa loo qiray, laakiin waa ka yaabsadeen dunidu. Drinkwater iyo xidiga waxaa jira Jamie Vardy iyo rag kaloo cajiib ahaa oo kooxda marka aada uga shaqey, lakiin labadaasi waxay ahayn labadii lafdhabarta u ahayd. Intaa waxay ka dambeeyey waxay aadeen marka horyaalka Premier League. Mid kastaba Premier League wuu ku guuleystay. Kuwana Premier League ay ku guuleysteen oo Chelsea ay kula guuleysteen ninkan ahaa, ninkanna wuxuu kula guuleystay City. Intaa waxay ka dambeeyey wadamadooda bay aadeen, wadamadooda bay koobab u keeneen. Kan Faransiiska buu koobka dunida u keenay, kana qaaradda Africa buu u keenay wadankiisa marka Algeria. Sidoo kale finalka Champions League, macnaha incredible journey ayaa markaasi ama safaro journeys ayaa lagu tilmaamayaa, safaro marka absolutely aadan ka shakin karin oo cajiiba. Marka labada xidig waa laba xidig oo shaqaystay oo cajiiba. Geesta kale, ninka la yidhahdo Thomas Tuchel iyo weliba Pep Guardiola, waxaa leeyahay Pep Guardiola qarow iyo weliba nin uu ka neceb yahay ninka Tuchel ma jiro. Ha, Tuchel nin uu ka neceb yahay ma jiro. Fiiri ninka markaasi Tuchel, macalimiinta markaasi fooda isdareen baan kuu sheegaya. Waxaan ku hormari doonaa Rudi Garcia. Lix kulan bay ciyaareen, shan guula baa la tilmaamayaa, isagu wax barbara ma jiro, hal guul darana waa haystaa ninka la yidhaahdo Tuchel. Okay, Nagelsmann lix jeer bay kulmeen, afar guula, hal markaa barbara iyo hal guul daraa. Macnaha guushiisa marka la eego, la qiimeeyo, 2.17 ay lagu qiyaasaya. Zinedine Zidane ka waran? Lix jeer bay kulmeen, laba markaasi waa ka guuleystay, Afarna barbara baa la tilmaamaya, hal guul daraa ma ka haysto. Tuchel see waaye ninkaas Zinedine Zidane dhigtuu ku dhuftay, meel buu saaraya, see waaye. Okay, Carlo Ancelotti toddoba kulan buu markaa isagu la kulmay. Waxaa lagu leeyahay halkaaba isaguna waa ka adagya. Carlito waa nin cajiiba. Saddex markaasi ayaa la tilmaamaya inuu guuleystay ninka. Sidoo kale hal waa laba barbara iyo laba guul daraa baa laleeyahay. Ninka la yihahdo Lucien Favre, fiiri, 11 jeer, afar guula, hal barbara iyo weliba lix jeer oo guul daraa. Ku darso ninka kale iyo Heynckes, sideed ayaa la tilmaamaya kulamadoodu inay yihiin sideed. Maadaama ay yihiin, ogsoonow, hal guuldara ayaa hal guula, saddex markaasi barbara iyo labo markaasi guula. Ima Jurgen Klopp 15 jeer, saddex guula, saddex barbara iyo sagaal guul daraa. Fiiri naadiga kubadda cagta ee iyadu macalinkan eeg City, lix jeer ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay kulmeen, isla markaana hal guula, hal barbaraay, afar markaasi guula ayuu isagu guuldarra ayuu isagu qabaa. Marka waa kaayo waxaa leeyahay waxay noqon doontaa horta ma sahlano Pep Guardiola iyo weliba ninka kale Thomas Tuchel rikoorkooda horta kaa buu noqon doonaa ninka adkan doona aanu aragna. Marka waxay tahay horta mid aan sahlanayn. Marka waa kaa David Alaba isaguna Madrid baa marka lagu soo daleen, waad ogeedeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Robert Lewandowski maadaama uu baxayo Bayern inay ku biirayso kooxaha doonaya ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Ninka Erling Haaland la yidhaahdo inuu doonayo ayaa la tilmaamaya. Erling Haaland naadiga kubadda cagta ay markaasi iyadu Dortmund inay ka tago ayuu doonayaa, laakiin Bayern ayaa kusoo biirtay oo doonayaan wiilkan inay qaataan. Masalan Lewandowski waa baxaya haddii uu yidhahdo, bedel bay doonayaan, yaa lagu bedelaya ayaa taagan su-aashaasoo la rabaa in laga jawaabo. Marka waa kaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG xilaareedka dambe qorshaha ay degsatay wuxuu noqon doonaa ninka la yidhaahdo Messi. Messi waxaa leeyahay waxay doonayaan halka inay geeyaan, isla markaana iyagu ay qaataan. Wararkii ugu dambeeyey horta waa kaa. Sidoo kale ku darsoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaduna waxay doonaysaa Messi inay celisato, waayo PSG waxay doonaysaa Messi inay qaadato si Neymar ay u celiso. Neymar isagu meesha joogis uma taalo, sanad kasta isagu ha meelaha kusoo haraya, marka meel weyn adaa tegi waaye. Waa kaa. Marka sidoo kale Barcelona waxay doonaysaa iyadoo Neymar inay soo qaadato baa leeyahay. Marka waa laisjiidaya hardan adag, waad ogtiino kooxaha marka hore baa dagaal u dhex maray. Aanu aragna markaasi wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamay. Parisien ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa marka Neymar inuu wadahadalkii joojiyey, isla markaana ilaa hadda uusan u qorshaysnayn heshiis inuu ugu daro. Marka wararka waxay yihiin kuwa aad u xiiso badan, isla markaa Neymar iyo weliba markaasi Messi musalsalka toddobaadkan waan ka sheekeyn doonaa, weliba toddobaadyo badan. Suuqana marka uu furmo waaba kasii daran tahayba, musalsal buu noqon doonaa. Sidii Messi aad ogeedeen, waa baxay, ma bixin, saas maalmo badan buu qabsaday suuqa. Salaamu ullahi calaykum.